Abwaanka jilaaga Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan dhinaca muusiga waxa inoo tubay waa isagu.
Yey yey adeero and ho and b. Dahab la moodiyey beerta caashaqa Kawsarey.
Turn right onto South Princeton Street, then turn right to merge on I-35 North toward Kensington.
Codka naga xir. Codka xir. Free CMC. Calaykum assalaam. The one and only cousin Kawsar Salow. Yaa ila jooga ma garanaysaan? Maanta waxaan wada joognaa afhayeenkii only, the one and only Daniel Mog in the house. Daniel Mog in the building. Cabdi Maxamed Cumar iyo Cadaani wada jooga dee waan idin salaamayaa.
Aad baa idin salaamayaa, aad baa idin salaamayaa khiyaarta, aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Nala socda, barnaamij adag baan wataa maanta. Marka wax fikra waa isweydaarsan doonaa insha Allah. Axmed aye.
Yalla yalla, su-aalahaan isweydiinayna waxaa weeye, su-aalaha isweydiinayna waxaa ka mid ah Cadaani Hirmooge wax badan baa soo dagaalantay, rag badan baa waddanka u dhintay, maxaad isu dhiibtay? CMC o CMC o ciidan baad haysatay, CMC o ciidan baad haysatay, aninaba caadi ahayn, dawlad baad ayada, maxaad hore madax isugu dhiibtay? Su-aalaha iyo su-aalo kala badan kusoo dhawaada. Yalla warnimo yahow, waan islaamaynaa. Waa aniyo Shaamiyare oo maaragtay aninaba caadi ahayn. Wax kale ma wadno, waxaa wadnaa labadii nin ee maaragtay kiiska Cabdi Maxamed Cumar hayay ee soo celcelin jiray ee sida sharci darrada ah nimankii maaragtay xubnihii Soomaalida ahaa ku celcelinayay in lacag loo diray aada u tiro badan, 1.5 milyan iyo dhowr boqol oo maaragtay kaftanka Mukhtar Adero, lacagihii macnihii nimanka loo diray baa waxaa dhacday in la qabto oo sirdoonka Etoobiya ay lacagihii qabtaan, labadii ninna lasoo qabto, la warsaday. Lacago aad u tiro badan ayaa loo diray, waxaana u diri jiray Cagjar iyo ninka la yidhaahdo Axmed Shide. Labadii nin waxay leeyihiin joornaalka lagu soo daabacay, TV-gana waa laga soo daynayaa. Wararkaas iyo warar badan baa la hayaa insha Allah. Qolyo saba joogaan maaragtay hadda la hadlaynay oo qadka soo galaya mar dhow, inkastoo qadku naga halaabayo oon waddo saaran nahay, laakiin waxaad moodaa xaaladdu inay isku toosan tahay oo maaragtay la kala baxay oo magaalada Jigjiga ahayd agaag urursi ay ka socoto maanta, agaab urursi. Maaragtay shacabka ha loo turo, agaabtan ayaan la wada qaadin, kuraasta ha la daayo, yaan kuraasta laga tegin, xafiiska yaan la burburin, xafiisyada ha laga tageeyo iyagoo maaragtay sidoodii ah. Anu waxaan dhihi lahaa waa wax Jigjiga ka baxaya yuusan jirin, hala joogo macal Cagjar, dhib male, jooga, waa waddankiinii. Wax walboo samayseenna laydinkama arogolsanayo. Meesha dad bisil baa jooga maanta oo waaya arkay, waanu soo waaya aragnay. Marka yaan la qixin, hala joogo waddanka qof walowba.
Maata naga aamus. Aamus niyo. Marka waxa weeyaan, maasha Allah, xaaladdu way isku toosan tahay. Wax badan baan maaragtay calolxumo ku seexannay, oon walbahaar ku seexannay, oon dhibaato ku seexannay, laakiin maanta waa maalinkii ugu fiicneed weeye. Guushu way soo dhowdahay, way iftiintay. Aan beentii iyo maaragtay propagandadii iyo kala qaybintii iyo qabiiladii la leynayay iyo qoloqoladii iyo ree hebel iyo ree hebel way soo afjarmaysaa. Adduunka wax walbaa soo mara. Deegaankeenna wax marxalado badan buu soo joogay, dhibaato badan buu soo maray dalkeennu, dadkeenna. Sometimes waxaa dhihi waniyo maxaa see wuxuu jiraa dad habaaran ba. Wallaahi deegaankaas ma ducaysnaad leedahay sometimes. Waxyaalo badan buu usoo joogay 10kii sane lasoo dhaafay, weliba 10kii sane yaan dhihina, shantii sane ugu dambeysay iyo waxoogaa nolol heleen. Shantii sane ugu dambeysay bay maaragtay deegaankaasi wax nolol arkay. Inaca Faadma Yuusuf, inaca Shocaac, waxaan leeyahay inaca Shocaac isagu kuma jiro dadka maaragtay aan leeyahay ha joogeen. Inaca Shocaac waxba lagu xidhi maayo, laakiin ayr caydhaadii u soo laabo, Norway u soo laabo, iska soo laabo. Inaad joogto waa xaaraan dalkaasi, inaad joogto xaaraan weeye dalkaas. Laakiin musiga aabbaha ee Cali Shucaaca ku noolaan karaa, waa nin weyn, waxba lama dhahayo, ha iska joogo. Waa oday maaragtay xoogaa adduunku hadda aad moodo inuu ku cusub yahay oo maaragtay ba sidanadoo kale maaragtay siduu u hadlayo sometimes waxaad dhihiba isagaaba waxaad leedahayba isagaaba naga dayar baa dhihi moraalka adduunka u haya iyo siduu u hadlayo. Wallahi sometimes waxaan dhahaa, war odaygu isagu ismaba ogaba inuu 80kii galay, isma ogaba adduunka xiisuhu u hayo ad yaabaysaa. Marka odayga abtigana Cali Shucaaca ha joogo, laakiin Cabdirashiidana soo dhaaf, Cabdirashiida soo dhaaf waddanka. Dadka la cafinayo kuma jira dee ninka. Anigu hadduu xataa hadduu adduunku cafiyo xataa anaa naca ninka cafiyaynin ba, wallaahi dan idin sheegi maayo. Haddaad kurtigiina cafidaan, anu ma cafinayo. Marka aan barnaamijka kale intuu qadku halaabin soo gala. Qadku soo halaabin la soo yaaco ayaan soo qabtaa. Soo taagta gacan, soo taaga gacan, soo taaga. Booskii Sucaad waa lagu diyaarinayaa, waa diyaar, diyaar buu ku yahay, diyaar. Qof kaa hortaagi kara ma jiro. Kan CFC aan ku geeninaa. Kaala soo qabso, mayka soo qabso, kaala u sheeg, kaala u sheeg. Soo gal, soo gal, Faadmay, soo gal. Shaqa ku jirtaa dhima leh. Shacabkaan insha Allah la wadaagaynaa. Waxoogaa waxaan ka baqayaa inuu qadku halaabo. Hallo, maqa ma jiraa?
Waan ku maqlaa Axmed walaal, aad baan ku salaamay Axmed Carab.
Waan kaa qaaday, soo dhow, soo dhow.
Waan dhowahay walaal macaane, aad iyo aad.
Aad iyo aad baan u dhowahay, aadna waan idiin salaamayaa. Adig daawanaysa dhalinyarada noocyaheeda kala duwan ee daawanaysa, aad baan idiin salaam. Halo, waad i maqashaa?
Haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa.
Waad socotaa baan u malaynayaa, ma taqaannaa, kolkol baad khad ka baxaysaa.
Haa haa haa.
Iga dabagee hadda.
Haa, waxaa cusub oo maanta nagu soo biiray in labadii nin ee Cabdi Maxamed Cumar kiiskiisa maaragtay gacanta ku hayay loo xilsaaray dembiyadii maaragtay loo haystay inay banaanka keenaan. Maanta lagu soo qoray jornaalka ka soo baxay Ethiopia, iyagoo lasoo qabtay oo la xiray oo lagu qabtay lacago laaluusha oo uu soo diray Cagjar iyo Axmed Shide.
Aada weyn.
Marka arrimahaas maxaad kala socotaa, maxaad ka maqashay, maxaad nagu soo kordhin?
Walaalo macaano, waxaa weeye horta waa war farxad leh. Waan maqlay, waan la xidhiidhay deegaankii ilaa iyo xubno xogogaal ah waan la xidhiidhay. Run ahaantii warku waa sida aad u sheegta, waa xaqiiqo, way jirtaa. Labadii dembi baadhe ee kiiska micnaha CMC iyo xubnaha la xidhan gacanta ku haysay waa la qabtay maanta. Sheekadana baadhisteeda ilaa muddo 3 cisho ah way socotay, oo maanta oo xogta inaku aynu ogaanay 3 cisho oo ka horreysay bay sheekadu sii socotay, micnaha kiiska la daba socday. Kadib maanta lagu guulaystay in micnaha la qabto oo sheekada say tahay lasoo banaan dhigo. Way jirtaa, waa xaqiiqo arrintaasi. Kolley joornaalkii, jaraa'idkii mataqaanaaye wargeysku uu soo qoray iyo mataqaanaa nidaamkii ku qoraana waan wada akrinay, waan arkaynay. Waxa weeye waa war farxad leh.
Soo noqo, soo noqo, wax fiican baad sheegayse. Hadku maxaa ka yahamsa xaggaaga? Taliya mauna ma Al-Shabaab baa tahay? Waa maxay dhibaatada, waa maxay waxaad nagu haysa? Maxamed Colyahan wuxuu leeyahay Axmed stop this crap. Maxaa Colyahan isagu hadda dowladda waa dadka waxaa weeye hadda qofka cusub iska jecel, mowqif wixii cusub ee caalamka jecel iska dhig. Shalay wuxuu lahaa Cabdi Geesiyow, Cabdi Kanow, maantana wuxuu leeyahay Mustafow, waa tulaayey Geesiyow. Waryaa naga daadani.